Biilka markaan qaato meel uu ii dhigmi layahay, waxuu iiga soo hari lahay, maxaan sameeyaa? Muuqaalkan haddii aad daawatid, biilkaada ka taajiri doontaa, ma fahamtid? Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Mar badana waxaa dhahdeen biilaan qaataa, wax meelna kama dhigti, xitaa bisha kale ima gaarsiiyo, maxaan sameeyaa? Sirta anaa ku haaye, soo dhawow ina adeer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa codsigiini, ma fahanteen? Biilaan qaataay, maxaan sameeyaa? Lacagtan ima deeqayso. Marka la isiinaya macnaha way ugu filan tahay, laakiin bishii oo dhammaanina laga yaaba inay iga dhammaato. Horta kowdii waxaa sameynaysaa markii lacagta lagu siiyo biilka, bismillaahi calaa barakatillah dheh, sadaqa ka baxso, $1 ha noqotay, wax ka sadaqayso. Intaas kadib waxaa sameynaysaa suuqaa tegaysaa. Maalin walba horta qudaartan oo banaanka aad kasoo iibinaysid iska xir. Reer Nairobi oo kaleeto way yaqaanaa markiitiga, waa meesha qudaarta ay kusoo degto. Suuqaada tegaysaa, qudaar fresh soo gadanaysaa. Bisha dhanba laba mar soo adeego. Bisha dhanba maxaan ku dhahay? Laba mar soo adeego. Firinjeer hadduu kuu yaalo, qudaar fresh soo gado. Intaas kadib waxaan ka bilaabayaa karooto. Qudaar ayu noocaad jeceshahay ayaa soo adeeganaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa karootada oo kaleeto waa dhaqaysaa, waad soo fiiqaysaa, maxaan ku irahdaa, biyaha ka qalajinaysaa iyadoo biyo biyo leh, ha gelinin firinjeerka. Intaas kadib qudaartii wiigo aa isticmaali lahayd qaybta caadiga gashanaysaa. Qudaartii oo bil, maxaan ku irahdaa, ama adi 2 isbuuc ama bilba aan ku dhaho intaa rabtay aa isticmaali lahayd, qaybta barafka gasho, ma isbedeleyso. Kan bocor waaye, bocorka waa soo fiiqayaa, sidoo kaleeto waan soo jarjaraa si yaryar, sida karootada camal aan kasoo dhigayaa. Qudaarta caafimaadkay u fiican tahay. Lacagtaada biilkan waxaa waaye kala bara kuusoo haraysa, ma fahantay? Sida hadda aan samee ku dheh, haddii aad samaysid qudaarta markaad soo adeegatid 15 maalmood intaa isticmaali lahayd. Hilibkana sidoo kaleeto hal mar soo adeego, kadibna firinjeerka ku xareysanaysaa. Bishii waxaan ku dhahay biilkaa dhexda iiga go iska daaya, yaa ayuutadaada banaanka waa, ma fahantay? Wax walba waxay u baahan yihiin nidaamay u baahan yihiin, jadwalay u baahan yihiin. Haddii jadwalka uu kaa qaldan yahay, wax kuu toosaya malaha. Waxaa noqonaysaa lacagta waa beeldareynaysaa, meelay kaaga baxda ma ogid. Midaada kaleeto waxaad joojisaaba waxyaabaha maalaayacniga oo soo gadaysid. Suuqaa tagtay matalan, wax aad u baahnayn iska soo qaadatay. Yaa ani hadda kor igu dhacda, suuqaa taga, waa soo adeegtay, lacagta soo dhameeyay. Guriga markaa imaada bacdiyan fiiri, waxaan maxaa soo gadatay? Lacagta waaba dhamaysay, maxaad soo gadatay? Yaa waa maalintaa xisaabtamaan dib isugu laabtaan ku dhan, fahantay? Soo idinkana waa idin sheegaa, suuqa markaa tagtaan, boombale boombale iyo roog aan loo baahnayn iyo daah guriga kuu buuxood u baahnayn iyo, maxaan ku irahdaa, dirac baati oo guriga kugu dhibay aad suuqa ku arka xabadkii cusubba la soo bood. Waxyaabaha maalaayacniga jooji. Xitaa u fiirso, 3 bilood oo isku xigta oo keliya ha soo gadin wax mara la dhaha dhan, ha soo gadin wax boombala la dhaha, ha soo gadin, ma fahantay? Caruurta waagan hadda, waqtiyadan hadda la joogo, waxay ka jecel yihiin wax la cuno. Asxan buskud buskud iyo wuxuu yaroo macmacaan usoo gad. Laakiin supermarketkaa tegaysaa, boombalihii, banoonigii, maxaan ku dhahaa, wixii cusuba meesha ku aragtoo dhanba waa soo uruursay, gurigaa soo tuurtay. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inay qaadaan wixii ay dhahaan, "Ah hooy, kan maanoo soo gad?" Kamaba helinba, adiga lacag kusoo khasaaris. Baatiyaa soo gadato, guriga kuu buuxa. Waxyaabaha maalaayacniga dhan iska dhaaf. Wixii muhiim kuu ah oo adiga isticmaalaysid oo aad u baahan tahay bisaa lasoo qaataa. Laakiin waxa lacagta badanaa dhameeya waxay tahay waxyaabaha maalaayacniga oo loo baahnayn. Raashiinkii oo guriga kuu yaalo, qudaartii oo guriga kuu taala, laga yaabaa inaad maqaayad cunto ka darsataan, ma fahantay? Warwadaadkaa maqan, bal maanta bariis baasta noo soo qabta, pizza keena, galab walba wax lee lasoo gadaa. Waxaas dhan iska dhaaf, caafimaad ahaan xataa ma fiicno. Yacni bishii halkoo mar camal inaad banaanka soo qadaysaan iyo ma xumo, laakiin qudaarta oo guriga kuu taala iyo firinjeerkii qudaarta kaaga buuxdo, raashinka kuu yaalo, haddii la dhaa maqaayada cunto laga diraa, pizza lasoo gadaa, burger lasoo gadaa, kana lasoo gadaa, hooyo waxaasaa rabaa noo soo gado, hooyo waxaana rabaa noo soo gado, ilmaha waa la iska qanciyaa, yacni siyaasad kaleeto. Laakiin waxyaabaha la rabo inaad, maxaan ku irahdaa, ka fikirtid waxaa waay saa meel wax ku dhigan lahayd oo cunno isku dheelitiran u cun lahayd, cunto caafimaad leh loo cuni lahaa, waxna meel u dhigan lahayd. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka ilaa dhammaad daawada oo like noo saar. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Run ahaantii codsigaas mar badan igu soo laabtay: "Farxii, maxaan sameeyaa? Ee biil waan qataa, laakiin lacagta iguma filno." Sida had samee ku dheh, sameey. Reer Nairobi haddaa tahay, Reer Soomaali haddaa tahay, suuq waxaa jiro qudaarta ay kusoo degto. Tartiib jumlo soo adeego, qudaartaada kaal iska arag. Kuwaan hadda cagaar cagaarka oo kaleeto, markaa rabtid inaad farinjeerka aa gelisid, ha dhaqin. Markaa rabtid inaad karisidoo dabka saari rabtid, markaasaa si fiican loo dhaqaa. Koostada iyo broccoliga iyo, maxaan ku rahdaay, cabbageka iyo waxyaabahaas haddii aad dhaqdid oo farinjeerka gelisid, maalmo ka badan kuuma yaalayaan. Waa jarjaranaysaa, waa habeynaysaa, caagadiha ku guranaysaa. Caagadahan waxaa laga helaa supermarketyada qaybta oo caagadaha ama suuqa meelaha caagadaha lagu gado waxyaabahaas, maxaan ku radaa, meelahaasaa laga helaa. Caagadahaasa u baahantahay, caagadiha qudaarta ku guranaysaa. Qudaartan saan kuu sheegay, sida hadda koostada oo kaleeto, biyo dhan ha taabsiinin. Haddaa dhaqdidoo dhahdid beriyaan karsanayaa, way kaa halaawda, ma fahantay? Waxaa la rabaa ayadoo sideeda ah inaad gogoysid, caagadaha ku gurtid, markaa rabtid inaad karisid aad si fiican u dhaqdid. Inta waxaa broccoli, mid cagaaran iyo mid cad. Kan kale waxaa isla broccoligii, ma fahantay, isku yara egyihiin. Kadib qudaarta saas isugu darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta markaa saa isugu darsatid, maxaa ka macaanaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Qudaartaada isku darsanaysaa ayu nooc aad jeceshahay, kadibna caagadaha ku guranaysaa. Toddobadoo bari wixii isticmaali lahayd firinjeerka qaybta caadiga gashanaysaa. Wixii, maxaan ku irahdaay, 7 beri ka badan, 2 isbuuc, 3 isbuuc isticmaali lahaydna, qaybta barafka gashanaysaa. Wax kaa halaabaya ma jirto. Kabsar caleen soo gad. Kabsar caleenta xitaa waan soo geliyey qaabka u qallajin kartid. Haddii meel qorax aad joogtid, kabsar caleenta waa dhaqaysaa, waa jarjaraysaa, macalgeedkeedii waxeeda dhanaa ku jarjaraysaa, saxamaad sarsaaraysaa, qoraxdaa dhigaysaa 3 beri ilaa qallayl ay ka noqoto. Ayadoo foornada lagu sameynayana waa soo geliyey oo foornada lagu qalajinayo. Waa shiidaysaa, weelaa ku shubanaysaa, kaama halaabaysa, isma bedelayso. Toonta sidoo kaleeto waa qalajin kartaa ayadoo saliid lagu shiidayo oo firinjeerka la gashanayo, had kahor waa soo geliyey. Qudaarta waa kaasaa. Ani waxaa ku dhahay hadda kahor anooba biilka markaan qaato meel ka bixi la garanaynaa, marka dambe ka fikir waxaan dhahay saan macquul ma noqonaysee, waa inaa wax un samaysid. Saana ku fikir inaan sameeyo, maasha Allah. 15 beri qudaar banaan lagama soo gadaayo. Yaanyadaadii, qudaartaadii, waxaadii firinjeerka ku xariisanaysaa. Hilibkana sidoo kaleeto, qaybtii qudaarta saanay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa inoo dhiman qaybtii hilibka. Kawaankaa tegaysaa, hilib fresh oo markaas la qalaa soo gadanaysaa. Intaas kadib caagadihii hadda ujeedana idin tusinaya ayaa ku xariisanaysaa. Waxaan ku dhahay yaa noo mashquulaan ku dhan, fahanteen? Mashquul dhamaba jiro. Waa kaasaa. Caagadahana waxaa ka heli kartaa, saa idin sheeg, supermarketyada ka heli kartaan, dukaamankaa laga helaa. Warqadaasna waxaa waaye bac khafiif afkaa laga saarayaa. Hilibkana sidoo kaleeto, intii maalmuhu isticmaal lahayd qaybta caadiga gashanaysaa, inta kaleetana waxaa sameynaysaa qaybta barafka gashanaysaa. Kan hadda hilib geel waaye, waxaan rabaa inaan shiishiid ka dhigo. Steak waaye oo hilib geel ah, waan soo gogoynayaa. Markaan soo gogooyo kadib waxaan kusoo shiidayaa mashiinka hilibka iyo qudaarta lagu shiido. Haddii sambuus aa rabtid, haddii hilib shiishiid aa wax kale ku samaysan rabtid, saasuuba kuugu diyaarsan yahay. Haddaad doontid waxaa sameynaysaa xawaajiyaad ku habeynaysaa, kadib bacyaa ku guraysaa. Haddii caagadaha aa heli karin, bacyaa hilibka ku guraysaa, firinjeerkaa gashanaysaa. Rubac rubac, tuman tuman, kiilo kiilo, nus kiilo nus kiilo, intaa rabtaa u xirxiraysaa. Haddii aa rabtid suugadii waxyaabaha inaa ku darsatid, tuman tuman aa u xirxiranaysaa. Midkii, maxaan ku raadaay, 2 maalin, 3 maalin kadib oo hilib caadi aad rabtid inaad karsatidna, kiilo ama nus kiilo inta familka markaas ku filan ayaa ka dhiganaysaa. Hilib digaag, hilib malaay, maxaan ku rahdaa, hilibka geela, iyar iyar lee kasoo qaado. 15 maalmood intaa isticmaali laheyd, kadibna firinjeerkaa gasho. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka faa'iideen oo aada idiin anfacay. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo si dad badan uga faa'iidaan, maadaama dad badan ay soo weydiiyeen. Kan waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, malaay waaye isagane, hilibka malaayga ama kalluunka. Digaagii waa kaasaa. Hilibkii oo dhan saanaa usoo habeystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Kanna waxaa waaye suqaarkii, asagana saasa usoo jarjaray geela. Kanna asagana waa digaag, asagana oo, maxaan ku rahdaa, boneless, waa suqaar leh waa asagana. Saas le usoo xirxiray wixii dhan. Hadda waa soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Page-kayga Facebook haddaadan weli arkin, soo booqo oo followna soo dheh. YouTube miyaa leedahay? YouTube waa ku cinroobay, ma fahanteen? Saa u dhex fadhiyaaba ku duqooba, ku cinroobay yaa, astaqfirullah alcadiim. YouTube-kayga waxaa Farxiya Kushiina ku qoran, ma fahanteen? Intaan arkin soo booqda oo asagana subscribe noo saara. Hilibka hadda waa kaasaa. Intaas kadib waxaa sameynayaa firinjeerka ku xareynayaa. Qaybtii labadoo maalin, 3 maalin isticmaal lahaa, qaybta iska caadigaan dhigayaa. Qaybta kalena waxaan gelinayaa Barafka. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya. Caagadaha fidsan oo saxamada camal waxaan ku jeclaaday saas isu dul saaraysaa, firinjeerkana kaama buuxinayaan, waa is dul saaraysaa. Firinjeerka dhanba xitaa wuxuu kuu noqonayaa nafaas kaaliska argaan ku dhahay. Caagadaha waaweynka ee kuwaan fidsan oo saxan ahaantaa ka fiican. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Macsalaam.